Waxaa isdhahay nolosha dhibkii aa soo martay waa ka gudubtay, Samiiro. Maanta wax dhib kuuma harin, laakiin hadda iyo kuwa cariiriya dareemaya dhanka ilmaheyga. Ana hadda oo arko farxad daraada arko, ana farxad ma helay.
Samiiro, gabar qurux badan baa tahay, ka xabiibtay, Ilaahayna u sheego xaaladaada. Si wanaagsan maaha abaayo, istakfurleyso. Caafimaad baad haysataa, dad baan haysan. Muslim baa tahay, dad baanan maanta muslimees aanan haysan. Soomaali baa tahay, dad baanan haysan. Alxamdulilah.
Waxay baratay inaad duhurkii laga soo wado iyadoo dhehayso, "Hooyo, iskuulka maxaa? Hooyo, saan waa soo noqonaynaa." Soo baxaa ku dhahe bis gurigiyaa keenay. Maanta inta deyman lagu leeyahayna Ilaahay aa og, $3,000 ku dhawaad waa lagu leeyahay, oo qof yidhaah anaa bixinayo, qaado, waxaa rabtid samee, anaa bil walba bixinayo, wuuna igaga baxay, ma fahmin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaaw, kula soo dhawaaw channelkayga Xamdi Ahmed Dikar. Waa maantii muuqaal cusub. Say tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina ka warrama. I hope inaa dhammaantiin fiican tihiin. Gacan furan kusoo dhawaada. Dhowr committee oo kala duwan. Horta maalmaha labada maale waa mashquula, committeeyada aad uma akhrin, laakiin xalay markii aan seexanayay ayaan committee badan akhriyay. Saaka markaa soo ka xilli hore soo ka xalan xilli hore seexday ayaan committee akhriyay. Kabacdina waxaan arkay committeegu soo qoraysaan: "Xamdiye, Samiiro siman xaaladeeda kasoo hadal. Xamdiye, Samiiro la soo hadal." Soo ani maanan ogeyn Samiiro waxay ku dhacay. Maanta ayaan arkay Samiiro wixii ku dhacay oo aan raadiyey. Aad iyo aadna waa uga xumaaday. Waana marxalad gabadh kasta oo Soomaaliyeed lasoo gudboonaa karto. Waxaan aaminsanaha marxaladaas inay gabdho Soomaaliyeed oo badan ku jiraan, gabdho kaleoo Soomaaliyeedna ay marxaladaas ka daran ay ku jiraan. Laakiin waxaa ogaataa, hooyo markaa noqoto daruufuhu iska badan. Hadda aniga wadamada Norway maalin lawtaa iskuulkana ugu dhigay. Norway waa wadanka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha fiican. Hal wadanaa ka horeeyo oo Scandinavianka, wadamadan la yiraahdo Finland iyo Norway iyo Denmark iyo Sweden. Wadan kale Iceland la yiraaha jiro oo wadankaas fulkaana aada uga dhacda markaste. Waa wadan aada iyo aada u yar, waana wadanka ugu dhaqaalaha fiican dunida, number one uga jiraa. So Norway lambar labay ku jiraa, waana hadal saxa. FN kuwa la dhaha ayaana soo daabaceen, meeshaas ayaa nooga dhigon ka arkay. Saasay taa. Marka wadankaas anigoo joogo ku nool ayaa haddana caqabado badan haystaa hooyanimada xaggeeda. Maanta kula hadlayay, shalay darad imtixaana adagaa lahaa. Maanta laftirkeeda cashiro hadday dhaafaan aan dhaafitaankooda ku qanacsanin oona soo kabsa karin oo ugu qaadanayso cashirada dib inaa usoo celiyaan lahaa. Iskuul gabadheeda ay soo wacay, kadibna waxaa la sheegay gabadheeda inuu iskuulkuma tagtay oo u imaado. Waa soo baxa, waa doona, waa daruufta hooyanimada mee qayb kamid a. So waxaa ogaataa gabadha maanta guri kiradiisa iyo korantadiisa iyo raashinka iyo caafimaadka iyo waxbarashada aan ka fakarayni, Samiiroy, inay haysto marxalado kaloo badan. Hooyanimada laguu sheegaa marka dhowr albaab oo kala duwanay leedahay oo marxalado adaga. Marmar kastaba marxalad iyo caqabad kama bogsanaysta hooyo tahay. Hadda gabdhaheena qurbaha jooga ama wadamada Yurubiyaanka joogaahi, waxaa laga yaabaa inay gabdhaha Afrika joogaahi dhan markii la fiiriyo ay uga roon yihiin, laakiin dhan badan uga caqabado badannaha jiro. Waxaa jirta cimiladii la dagaalamayso, dhaqankii oo nagu adag, ilmihii luqadii, meesha ay ku koraayaan, aad iyo aad ay u adagta. La gabadha maanta Soomaaliya joogtahay waxaa laga yaabaa inay biilkooda iyo waxbarashadooda ka fakaraysa, laakiin aysan ka fakaraynin diintooda, aysan ka fakarin dhaqankooda, aysan ka fakarin luqadooda, aysan ka fakarin bii'aday ku koraayaan. Laakiin aniga afartaas caqabadood ayaa haysato oo caqabado aad iyo aad u adaga oo in laga baxaa wadamadan ay adag tahay ay haysato. Laakiin waxaad ogaataa, hooyanimadu sideeda bilaadina waa caqabad. Hooyanimadu sideeda bilaadina waa caqabad. Markaan ku leeyahay, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noo doortay oo na siiyey. Waa mas-uuliyad haddaan sideeda uga soo baxnana jannada aan ku geli karno, haddaan sideeda uga soo bixi weydana laga yaabo inay mataqaana dhanka qaldan noo wado. Soo marka mar kastaba ha isdhihin hooyo haddii aad tahay, ama biilkaagu meelaha kuu saarnaado ama noloshaadu meelaha kuu saarnaado, waa tii caqabada ku haysato. Caqabad la-aan hooyanimadu maaha, because hooyo maxaa lagaaga dhigay? Saddex xaq maxaa lagu siiyey? Waa mas-uuliyad aad iyo aad u adag. Waan ku dareemayaa, anigaan ku hor fadhiyahay maanta hooyo ayaan ahay, hooyo dhalinyaro ayaan ahay, qurbaha ilmo korsanaysa ayaan ahay. Nolosha easy maaha, Samiiroy, sidaa u malaysidna maaha. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, abaayo macaan, laakiin waxaad ogaataa maanta nolosha aad ku nooshahay ee aad haysatid inaysan 50% gabdho badan oo Soomaaliyeed aysan haysan. Taas ogaaw. Marka waxaa tiraahdaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sideeda biniaadan oo qofka biniaadanka ahi nimcadiisa hadduu arki waayo, Ilaah waa daraa.
Ogaaw, more aad nimcada Ilaahay ku siiyey aad aragtid, more aad nimcada Alla subxaana watacaala uu ku siiyey aad aragtid, waa more Ilaahay ku siyaadiyo. Nabi Maxaa caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna yiri, qofku hadduu caafimaad qabo oo caafimaad haysto, maantana wuxuu cunana ou haysto, uusanan ka baqaynin colaad, qofkaasi nimco intii ugu dambiday oo haystaa. Waxa aan raadinayn oo kale waa ziyaado. Siyaadana Allah subxaana watacaala ayaa laga baryaa. Marka ereyga aad tiri nolosheeda waa nacay, ereygaasi er wanaagsan maaha, abaayo, istakfurleyso. Caafimaad baad haysataa, dad baan haysan. Muslim baa tahay, dad baanan maanta muslimnimadas aanan haysan. Soomaali baa tahay, dad baanan haysan. Alxamdulilah. Hooyaa tahay, dad baan hooyo ahayn maanta. Adugu maanta iskuul baad ka warwareysaa, laakiin gabdho badan ee Soomaaliyeed ee kula mida ayaa maanta hooyo noqola oo ka hooyo inay noqdaan ay ku adkaatay. Marka waxaad ogaataa horta, marka hore aan ku hormaree, nimcooyinka aad haysto, Samiiro Qurxey, gabdho badan Soomaaliyeed ayaan haysan. Meeqa ayaa gabar Soomaaliyeed maanta ilmaheedu dab ka dansan yahay? Meeqa ayaa hooyo Soomaaliyeed maanta ubadkeeda yaysanba waxba u barana xoog looga haysto oo jeclaa lahayd inay hal meel kala soo kacdo? Nimcooyinkaad haystay kamid tahay. Hooyooyin badanoo Soomaaliya ayaa maanta ubadkooda xoog looga haystaa. Hooyooyin badanoo Soomaaliya ayaa maanta ubadkooda cadow gacantooda ku jira. Hooyooyin badanoo Soomaaliya ayaa maanta u oynaya, "Allayaa ubadkayga hal maalin i tusa." May haystaan, ayagoo dhalay ee hooyo ahay ayaana laga qaatay. Marka nimcooyinkaaga aad haysatid, more aad tiraahda, "Ilaahayow, nimco ayaad isiisaye, mahadsanid, siyaado doon ayaana ahay, Ilaahayow adigaa wax siyaadiye, ii siyaadina," waxaad ogaataa Allah subxaana watacaala wuu kuu siyaadinayaa. Taas nimcadaadaan kugu tusaayay. Hal sir ayaan ku siinay oo anigay anfacday, adigana ku anfici doonto. Waxaad soo kacdaa salaada subax 2 saacadood ka hor. Ma lagu dulmay? Ma lagu dhibay? Ma fakri baad ka cabanaysaa? Waqtiga kugu adkaad maa ka cabanaysaa? Wallaahi, marmarka qaara waxaan usoo kici jirin, u duka jiray inuu Ilaahay weynaa waaxidkaa ubadkayga uu ii xiftiyo, inuu Ilaahay weynaa waaxidkaa ubadkayga, walwal badan ayaan korriimadooda ka qabaa iyo meesha ay ku korayaane, inuu Ilaahay weynaa waaxidkaa ka dhigo kuwii asagana adduunyada ku anfaca oo diintiisa faafiya oo muslimiinta anfaca, anigana khaasatan waalid ahaan anfaca ayaan Ilaahay ka baryaa. Ta usoo kaco aan u dukadaa, waayo ubadkaani aan korinayahay waa mas-uuliyad adag, Ilaahay naguma fidneeyo. Marka abaayo, salaada subax 2 saacadood ka hor soo kac, Ilaahay la muraaqaco. Maanta deen baad raadinaysaa, iskuulkii baa ubadka lagaaga soo oriyay, bili aadan baad u cabanaysaa, laakiin bili aadanka iskuulka jooga iyo kuwa aad wax ka doonaysid iyo gabadha adugu aad dhashaba, Allihii subxaana watacaala ee dunidan keenay ee awoodooda ay ku shaqaynayaan aad haysataa. Kaama jeesanayo, ciduniima dhexeydo, ma yaqaano hagrasho, ma yaqaano Alla subxaana watacaala maxay aheeto kala sarreysiin. Qof kasta Alla subxaana watacaala asaga ayaa dunidan keenay. Qof kasta Alla subxaana watacaala wuu u jeedaa. Cid aad arjint u qorto oo maraysahi ma jirto, toos ayaad ula hadlaysaa, daqiiqadii ilbiriqsi kaama jeesanayo, asaga ayaa mataqaanaa kula manaqcoonay. Ilaahay inta u tagtid xilliga dambe habeenkii Ilaahay u bari. Waa xilli kuwa badani hurdaan, waa xilli kuwa badani mashquulsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala asaga Ilaahay u ooy, asaga hortiisa ku ooy. Bili aadan hortiisa aad ku oysa wax ay kuu qabanayaan inay biri kugu caayaan mooyaane ma jirto. Laakiin meel waxaa anigu ogahay, haddii aad ku oydid raxmad adduunya iyo raxmad aakhiriba aad helaysid. Waa salligaaga iyo sujuudaada, waa Alla subxaana watacaala. Alla maxaan habeen dhaaxaa u ooy? Alla maxaan Ilaahay subxaana watacaala u dacwooday? Alla maxaa Ilaahay subxaana watacaala aan daruufahaygu bandhigtay? Alla muxuu Ilaahay iga kaafiyey bili aadan? Alxamdulilah. Ilaahay haddii aad isku xirtid oo aad tiraa, "Ilaahayow, noloshayda adiga ayaan kuu dhiibtay, koriimada ubadkayga adiga ayaan kuu dhiibay, aniga noloshayda adiga ayaan kuu dhiibay, baahiyahayga adiga ayaan kuu dhiibay, Ilaahayo ummadda Ilaahay uga kaafi inaan bili aadan u baahdo," wallaahi suma wallaahi waad ka kaaftoomaysaa, wallaahi suma wallaahi ka kaaftoomaysaa. Duca waxaa jirta: "Xasbiya Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim." Ducadaas, xasbuna Allah iyo xasbiya Allah, labadaas iskaakay qaldantaha, laakiin meelay ugu qorantoon ka akhristaa. Ducadaasna way anfacday. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabi alcarshi alcadiim. Inuu xada gudan tahay iyo inay kor dhigan tahay, inay hoos dhigan tahay ayaana, xasbiya Allah inay tahay iyo xasbuna Allah inay tahay ayaana kale hadda iga qaldan. Laakiin ducadaasi ducoodii waxay ku jirtaa Adkaaru Sabaax. Sheekh ayaan ka dhageystay dhahaya Ducadaasi aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waan laasimay, 7 jeer ayaanan akhristaa, waan ku faa'iiday. Bini aadanaan ka kaaftoomay, caqabadoo dhan ka kaaftoomay, stressaan ka kaaftoomay, deganaashay xasiloona ayaan ka qaaday. Waxaana kuu sheegay, cidda loo cabto ee loo laabto ee loo tago waa Alle subxaana watacaala. Wax hadday kugu adkaadaan, Ilaahay u laabo, insha Allah waad helaysaa. Abaay macaan, adkaarta badi, mataqaan, istikfaarta badi, habeenkana xilli dambeta soo kacdeed, Ilaahayga ku abuurta taleefon u dirso. Ilaahayga ku abuurtay taleefon u dirso, salaadaada duko, Alla subxaana watacaala la munaaqaco, wax kastay ku hagaagayaan. Hal mid oo kale xagga dhaqaalahan rabaa inaan kaala hadlo. Gabdho badan oo Soomaaliya caqabad ku haysto, heblaayaa haystay, anna aan helo nolosha la yiraahdo, xoogaa waa lagu wiirsadaa. Waqti waxaa soo martay waxa aan rabo aanan heli karin, laakiin waqtigaasna sidii anigu aan ka fursa waayaan ku noolaa. Maantana sidii anigu aan rabo ayaa u noolahay. Nolosha maanta aan ku noolahay laftirkeeda nolol kulan kasii rabi lahaa ayaa jirto, laakiin waxaa aaminsanaa tan maanta aan ku noolahay haddii sida saxda aan ugu noolaado inaan tan birina si saxa aan ku gaari doono. Soo weligaa iyo Allaha waxaa awoodaada ku noolaaw, waxa adigu aad awoodadna isticmaal. Bili-aadanka waxba kaama gelin, muhiimadu waa gudahaaga. Gudahaaga haddaad happy ka dareemaysidna, waxaad noqonaysaa qof hal af leh, waxaad noqonaysaa qof hal dareen leh, waxaad noqonaysaa qof hal fikrad leh, waxaad noqonaysaa qof aan bedel badnayn. Noloshu way caqabado badan tahay. Annaga kula hadlayno hooyooyin baana soo koriyey. Qof kastoo Soomaaliyeedna hooyaa soo korisay. Gobolkeen yaayaa lagu soo koriyey, gobolkeen dhardhaqoo baa lagu soo koriyey, gobolkeen basiyaa lagu soo koriyey, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa risaqeena qadaray. Wax kasta way ku hagaagayaan, wax kastaadna waad helaysaa, waxna kaama halaabayaan. Laakiin intaad bini aadan samiiroy baahidaada u bandhiga lahayd, Alle subxaana watacaala baahida u bandhigo. Hal midna ku celceli oo afkaygu aad u bartay: Ilaahay ummadda baahidooda iga kori, Ilaahayow intii la dhalatay iyo intii dhashay iyo ummadoo dhan baahidooda iga koriyaa la yiraahdaa. Inaad bini aadan u baahnayn. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay iimaanka kuu sugo, inuu Ilaahay weynaa waaxidka irsaaqad waasica ku siiyo, inuu Ilaahay hooyaatee ubadkaada kugu asturo, inuu Ilaahay caafimaada korsasi ku siiyo. Waxaad ogaataa nolosha maanta aad haystid gabdho badan oo Soomaaliyeedaan haysan. Tan anigu maanta aan haysto gabdho badan oo Soomaaliyeed ku fakaraya, tan anigu aan ku fakarayana gabdho badan oo Soomaaliyeed haysta. Allah subxaana watacaala ha u gaarsiiyo. Laakiin Ilaahay hana siiyo xoolo aanan ku fidnoobin. Xoolaha gobol waa lagu naar tagaa, soo waxaa kuu dhaanta mararka qaar faqriga. Soo Ilahay waxaan ka baraya inuu Ilaahay na siiyo xoolo aanan ku fidnoomin oo aanan ku halaabin oo ubadka uu nooga fidnoomin, xoolo ummaduna aan wax ka sadaqaysano kuna noolaano inuu Ilaahayna siiyo. Weligaa iyo Allahaana dharaada lahayn dhaxan kaama celiyo. Sida adugu aad u nooshahay waa sida adigu aad happy ku dareemaysid. Muhiimaddu waa inaad adigu happyga dareemaysid. Cid kale inaad farxad gelisahay muhiimku maaha. Waad dhalinyar tahay, khibrad badanaa weli kuu dhiman, waxyaalo badan ayaad heli doontaa, waxyaalo badan ayaa kusoo mari doona. Nolosha maanta aad ku jirta nolol ka adag ayaa laga yaaba inay kusoo marto, mid ka fudud ayaa laga yaaba kusoo marto. Gabdho badanoo Soomaali ayaad ka nolol fiican tahay, kuwo badanoo kaa nolol adagaa jira. Noloshiida bilaad waa jaran jaro, meel dhammaystirmato waa qabyo. Qofka maanta dunida ugu taajirsan oo Bill Gates yaha umaleyna, haddii maanta la wareystana duruuf baa haysata. So qof kasta oo dunidan joogaha duruuf baa haysta, laakiin waxaad ogaataa qofka bili-aadanka waa sidoo sugu daruuftiisa u arko. Soo abaay macaan, nimcooyin badan baad haysataa, wax badanna way ku hagaagi doonaan. Muuqaalkana waan kaala soo daahay, xaaladaadana dibaan ku arkay. Waan jeclaa inaan ku caawiyo, waanan ku caawi doonaa wixii aan kugu dhaamo. Waxa ugu muhiimsanoo qof biniaadan lagu caawiyo waa waanaya, wax sheeg, wax wax ku siiya waad heshaa, laakiin cid wax kuu sheegta meeshay dhahan Soomaaliyo. Intaan maanta ku leeyahay, maalinaan baahnaay oo laydhihin baa jirta, maalin baa u baahnaay oo baahi badan u qabo laydhihin baa jirta. Qof aana daruufo soo maray ma jirto. Anigaad kor fadhi, daruufo baa soo maray, xaaladuhu way iska keen jeexjeexaan, hooyooyin baan iska nahay. Dee waan ka baxaynaa, waxa aan korinaynaa waa ubad, ayaga waa ku ildoogsanaynaa, laakiin si saxan ayaga u korina ayaa muhiima. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gabadha walaashaya hadal wanaagsan oo dhiirigeli u noqdo adigoo dhihi kara, hadal hoosoo dhiga ha dhihin. Waxaan ka codsanaa muuqaalkeena adii laagareedid, channelkana ay subscribe gareedid. Muuqaalada leegtooda way yartaa gabdho, muuqaalka leegta saara, Samiirana usoo duceeya. Hooyooyin badan oo Soomaaliya ayaa caqabadaasi haysataa, kuwo badan oo Soomaaliya duruufo ku hareeraysan tahay. So waxaan rajeynayaa gabar kastoo Soomaaliyeed duruufta maanta haysatahay inay ka baxdo. Aan gacmaha isqabsano, aan iscaawino. Gabdhaha walaalihiina muuqaalada u share gareeya, caawiya, u daawada. Waxaan rajeynay inay gabar kastoo Soomaaliya baahida ka baxdo. Wadan burbura baan kasoo jeednaa. Wadan kastoo burburana waxaan ogahay waxa uu saameyn ku yeesha wadankeena burburkiisi waa hooyooyinka iyo ubadka. Aabayaasha Soomaaliyeed mas-uuliyaddu way ku adagtahay.
Hadda gabadhaas caruurtay la ooyay, aabba ayaa dhalay. War Ilaahay ka cabsada oo caruurtiina mas-uuliyadeeda qaata, oo dunidan waa laga tegayo, qabri baad geliyo, waa lagaa xisaabinaya. Ilaahay ka baq oo gabdhaha yararkaas silaca iyo dhibaatada ka daaya, oo hooyooyinka Soomaaliyeedu inta aad nolosha haysataan oo lagu garab taagayo isku tasho. Xaaladdu way gadoomaysaa, noloshu way isbedelaysaa, nimcooyinka waa laisku fiirinayaa, caafimaadka waa laisku fiiraa. Hooyo baa tahay, hooyo waxaa lagaaga dhigaa meesha ku yaalo. Adkaysa gabadhaydiyey, dhexda marada ku xiro, way koraayaan, way garab istaagayaan. Shalayaan waxaan lahaa inta Warsame soo wacay oo dukaanka adeeg oo diray oo soo adeegay oo yiri adeeg waan keeno, FaceTime iga soo wacay baan waxaan xasuustay markuu yaraayo aadka qalqaaliga u ahaa oo mataqaana maantana inta ka qaba, inta ka qaba ahaa. Markaasaa waxaa idhi, alxamdulilah, beriguu qalqaaliga waa kusoo samray, haddana xaaladii dhalinyaronimada ayuu geli rabaayo, cabsi badan ugu haysa. Ilahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay ila koriyo, uusan ubadka nagu fidnaynin. Marka wax kastoo loo samraha ubad baa ugu qurux badan. Maxaa ka qurux badan? Marbay kugu yaryihiin oo faan ku riixaysaa, marbay kugu matagayaan. Soomaalidu waxay dhahaan marna waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cooriyaa. So marka aniga hadda markii ay yaryaraayeen kasoo gudbay, markii laygu cooriyaya ayay qoorta gelin rabaan. Marka Ilaahay weyne waaxidka hay waastiro. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, hooyonimada easy maaha, way adag tahay. Adigoo caruurtaadii biilkoodii, korontoodii, badarkoodii ka fakareen ayaad ka fakaraysaa koriimadooda. Talow hadday saa ka baxaa ma soo noqon doonaan? Talow mustaqbalkooda soo noqon doonaa? Talow haddaad maanta ka dhimatid ma isxariiri doonaan? Talow may kuusoo ducey doonaan? Talow salaada ma dukan doonaan? Talow Ilaahay ma ka cabsan doonaan? Talow aabbayo hooyo ma noqon doonaan? War welwel kuma dhammaado. Hooyooyin waxaa nooga dhigaana meesha ku jira ina calaa shaydaan ku yaalay. Gabdhaha dhiirigeliya, hooyooyinka isgarab qabta, niyadda isku dhisa, iscaawiya. Qofka walaalkaana hadal wanaagsan ku dheh. Waxaa midiho midikooro kuleh abaay macaan muuqaalka ilaa garee iyo abuwe. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaasi waa fikirkeyga. Samiirna ha layga gaarsiiyo. Samiiro, gawar qurux badan baa tee ka xabiibtay, Ilaahayna u sheego xaaladaada. Asalaamu calaykum.